Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khamaaradii maanta waa kuwaasa, waa huwanaa. Asxaabey, salaamta islaamka idinku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Soo wada dhawaada, aad baan idin wada salaamaya. Saaka sheeka idiin bilaabay, haddana waa idinka dhex baxay. Aad ba u mahadsan yihiin dadka iga walwalay iyo dadka isoo wacay iyo dadka qaraabada ah ee isoo duceeyey iyo dadka qaraabada ah isoo wacay, sida khaaska isoo wacay iyo inta iga walwashay. Walaalayaal, waxaa dhacday, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa dhacday shalay anigoo meesha ilmaha joogo ayaa waxaa la igu yiri ilmaha aabahood ayaan la hadalnay, wuuna imaanayaa, ballan gooniya loo qabtay, waa kaas ah. Waan wacay. Markii aan wacay waxaan isiri ka ogow bal waxa ay sheegayaan run miyaa mise beenay sheegayaan. Asaan wacay, asadaan wacay, wuxuu igu yiri banaankan joogaa, meesha banaankan joogaa oo meel magaalada dhexdeeda anaga Westbahnhof aan dhahno aan joogaa igu yiri. Marka laba gabdhoodaa qadka iigu jiray oo saaxiibadaha telefoon igala hadlaa qadka iigu jiraan. Lacagaan rabaa. Maxay tahay lacagtaa rabtaa? Lacag waxaan rabaa cunuga markaa u tegay aan wax u gado. Cunuga maanta anaa u tegay, wax walbana waa u geeyey. Wixii adi u gadaysid jeebkaaga waay. De waa jeebkiisa, sababtoo ilmaha anaa biilo. Labada waarid midkii shaqeeyo unbaa lacag laga soo jira. Hadda anaa shaqeeyo, anaa lacag dhigi jira. Wuxuu igu yiri maya walaalay, waxaan rabaa lacag yar baan rabaa. Okay baan ku yidhi, anu waxaan baystiri ilmahaaga aabood iska sii wax yar oo aan badnayn, 100 euro. 100 euro adiga waa ilaa 85, 100 euro adigu waa $115 camal, doolar ahaan hadii la ama $120 oo lacag ah. Lacagta yuurada adag markii hadda $100 la sarrifaayo 85, 86 oo maraayo. Wiilkaygaan wax u gadanaya, wiilkaygaan alaab u geynaya, wiilkaygaan u tegaya. Okay aan dhehe. Aniga marka dan baa iigu jirto inaan hadda ama lacag siiyo ama hadda hadduu dhaho wiilkaygaan u tegaya aan iska baado, sababtoo ah warqad baa waxay igaga xiran tahay asaga dhinaciisa iyo dowladda. Ani anaa dan iigu jirta u baahan. Waa siiyey lacagtii gabdhii anoo la hadlaa, waa iska soo baxay. Aniga wax dareen ma qabin, wax dhibaato ma qabin. Gurigayga imaaday. Gurigayga haddaa imaaday 4 saac iyo daqiiqado xilligan hadda la joogo camal markay tahay, anoo guri iska joogo keligay aabaa gabar isoo wacday. Markaas igu tiri alaab baan baska kala soo degayaa, way culustaa walaala, albaabka iga sii fur. Ma is ogaayeen, ma is ogeen? Idinka waxaa laga yaabaa inaa istirahdeen ma is ogaayeen, ma is ogeen inaa isdhahdeen, laakiin isma ogeen. Gabadha ninka maba is yaqaanaan, anaa aad idin sheegaayo, sababtoo commentiga wax badan baa ku qortaan, waa dhibaato waxyaalaha commentiga qoraysaan. Ilaa ninkaanoo gabadhan baskii saarneed uu kasoo degay, gabadhii alaabtii lasoo qaaday, intay u socotaa buu yiri, dabaqaasan u socdaa tiri, anna dabaqaasan u socdaa buu yiri. Gabadhii asagii alaabta isla wado, gabadha waxay isleedahay marka ma taqaano iyadu ninkan gurigu alaabta kula gelinaya. Albaabkaa furnaa, ani meeshaan waxa iiga shidnaa qur-aan, cuntaa iska karsanaa. Markaas wax yar ka horaan guri soo galay, qur-aan ii shidnaa. Albaab gabadh inay soo gasho waa dareem hore waaye, albaabka hore waaye, waa dareem gabadh inay soo gashay. Markaasaa ku dhahay adile miyaa, soo dhawow aan dhihi. Ani madaxa iga qabana, meeshaan dhex tagno. Wuu soo galay, wuu la soo galay gabadhii, kabiyay siibatay, kabiyuu la siibtay. Ani haddaaba isdhahay gabadhii salaan oo jikada saa intaa uga soo baxay, albaabkii hore aan aadaybo ninkii inta ii taagan. War maxaa ahayd? Gabadhi waxay ku leedahay wiilka anu alaab ilisiday. Videoga way daawanay, waa qosle. Yaasmiin qurux waa qosle. Adimu alaab kula sidaan dhahay? Haa. Makana adiga alaab kula sida? Haa. Maxaa rabtaa? Wax ma rabi, gurigeyga soo galay. Gurigaaga intee ku yaala? Inta maa guri kugu yaala? Guriga aad shal ka baxda ma ahayn? Alaab dheeraa la ii watay, alaab dheer. Gabadhiyaa soo fadhiisatay, gabadhii aniga iska aafurnay, cabaar nala joogay. Gabadhii waa baxday. Waxaan ku dhahay bax, albaabkan iiga bax. Mika baxaay? See aa uga baxeen? Guri baa deganta. May, ma baxaay. Hoosa iska aaday ilaa iyo 3dii hameennimo. Hoosa iska joogay, maamada hoosa u tegay, xagga isaga soo baashaalnay, xagga isaga soo casheynay, xagga isaga soo suxuuranay, meesheeda iska soo baalkeenay. Ani waxaa is dhahay bes marka haddii oo 10ka hameennimo la gaaro, haddii 4ta hameennimo la gaaro uu iska baxayaa. Ay adig bal horta ka tag, adig guriga hadduu kaa waayo isaa baxaayo. Guriga hadduu adig kaa waayo asaa baxaayo.
Meesha iska joogay 4tii markii ahayd oo dee suxuurtii iyo wixii dhammaato, salaadii subax aan tukanay, ani jiifaan soo doontay. Mise meeshaan aa la ii fadhiyaa fadhiga mise salaal daawana. Walaalo, aniga xilligan waa seexanaa, xilli dambe waaye, 4tii habeenimay maraysaa, inaan seexdaan rabaa. Tareemadu way shaqeynayaan, xataa basaskii subaxii shaqadaa bilowday. Raac meeshii aad deganeed iyo naagtaadi iyo balaayadaadi iyo caddaankaagi waxaa ku dhex jirta aad naag caddaan wataa. Maya, waa aaday aad. Maya, igala bax, waxaan cabays. Anigu waxaan qof islaama sooman baa horteeda waxaan kuma cabayside, iga bax. Maya, boolisaan kuu waca, ii wac booliis. Haddaan waca muxuu soo kordhina? Dhib iyo mushkilad lee bilaabanayso. Ayaga siday rabeen le waaye, asaga way jiidayaan, bannaankana way kusii daynayaan, laakiin kiisay qoraayaan, maxkamada ii diraayaan, waxay ii diraayaan. Waxaa is dhaha balwaag waaba iska baryaa labadaas saacadood, waxna booliisa wicini taa iska adkaysatid. Ilaahayaa maxay ahayto kurbafeyde iska adkayso, ilaa iska bari. Aniga tusbaxayga iska qaatay, inta le istakfurlaa gale. Kursigaana wallaahi ku dhamaystay ilaa saaki 3 saac iyo nus aan wax idiin soo duubaya. Kursigaana fadhiyey 5 daqiiqaba waa ila hadlaa, 5 daqiiqa ma hadashid. Maxaan ku hadlaa aniga? Ama khayr sheeg ama aamus. Nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, ama khayr ku hadla ama iska aamus. Waxaa sameynaysa wax fiican maa. Wax bil Ramadaana wax cunaysaa, qashin cunaysaa, bil Ramadaana waxaan sameynaysaa musalsal iyo waxaan loo baahnay inaa daawanay aan, laakiin astaqfirsa dee ma iska seexo, ma seexanaysa u seexanaan nin ajnabigayga ah meeshaan anila seexanaa, may iga baxa. Anyway, Ilaahay awoodda lahaa ee raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa, saaka markaan dabcan horta video duub, wuu telefoon soo qaatay, adna waa ku duuba. Hadda i duub, aniga hadda i duubto maxaa ka macnaa? Ani wax dembi maa ku hadlaa? Wax dhibaato maa sameynaya? Anyway, sheekadii se u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waa nii dhahay ha iduubin, waa kii iduubaayey. Ilaahay baa mar dhexe iga kaxeeyey. Markiiaa naftan isoo gashay, neeftan isoo gashay, neeftan igu noqotay, aan jiif isu diyaariyey, aan jiifsaday. Kabacdina afuriyo waxaanba isu diyaariyey, banaanka aaday. Haddaan banaanka socdaa. Xaafadeyda maanta qaraaxa ka dhacda layidhi, qaraaxa ba ka dhacday. Booliiska adduunka jooga maanta xaafadeedu imaada. Qishkaasna maanta waa la iisoo sheegay. Marka iska dhib badan horta nimankan Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahaynbo, ninba horta waa dhib badan yahay. Ilaahay dhibtiisa naga qabto. Aad baa idin wada salaamaya. Waxaan malaynaya ay sheekada ka dheragteen. Aniga aadan xale u walwalay, aadan u cabsanaa walaa. Xale gelinkii dambe oo dhan aadan u cabsanaa, saaka aadan u cabsanaa, ama ku dilaa ama ku qalaa ama wax kugu samey ama dhaladu wato kugu jebiya ama wax ku yeela ama wax ku yeela. Aniguna calool waxa qarisa mabaliibo. Aad baa idin wada salaamaya. Imisuu nin xuni dhantaale, aniga nin xuni